Maalmaha qaluuca.
Nin kaloo dalxiis soo dhawaada akhyaarta. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta nagu dhiirageli, commentiga inoogu soo qor meesha aad jeceshahay nagasti in aan ka dhigno in aan tagno. Naivasha ayaa barateen, Kiambu ayaan joognaa oo dhul beera leh, biyo leh, dalxiis ku qurux badan, meelo badan oo cagaarna leh. Haddaba galabta xilli ay qoraxda casar liiqa galabtii, haddaad maqli jirtay heestii ahayd, galabta anaa ku haya meel casar liiqa galabtii ku qurux badanba. Halkani waa beer qurux badan, saa arkaysaan doon macmil ah ayaa biyaha dhexdooda ku jirta aan ku taaganahay. Geesaha qaxwadii bunki ayaa ka baxaya, qoraxda ayaa sii dhacaysa sida idiin muuqataba oo liiq ku jirta biyaha iyo cagaarka intay isqabteen quruxda indhadaraandar wey. Waa halkii abwaanada ay heesaha ka tirin jireen ama gabdhaha. Qoraxda marka ay soo baxayso iyo marka ay dhacayso aad bay u qurux badan tahay. Biyaha ayaa kaamirada saa ula dulmaray si qurux badan. Waan kasoo tegayaa, cunto ayaan soo raadsanayaa, meel maqaayad ah oo meesha ka tirsan ayaan imaanaynaa. Meeshaan maqaayadaheeda hadda aad ayay u qurux badan yihiin sida idiin muuqata. Biyo lagama waayaba, biyaha iyo cagaarka isla ogow ayaa la yidhahdaa ereyadan aad ay. Midda kale ogow, biyaha iyo cagaarka indhaha ayay u roon yihiin oo marka aad joogto ma caajisaysid. Goorna waan kasoo bixi doonaa, anaaba ku xanaaqi doona oo banaanka intaan soo aado ayaan lugeyn doonaa sidii anigoo jooga beerihii Janaale iyo Jilib iyo Jamaame, amase anigoo jooga Jowhar iyo dhankaas kaale iska aragde. Yaa wax loo dhiga ma laha. Goordhowna muuqaala dalka ee naftirkood waad naga sugi doontaan. Waa soo dadegaya saa idiin muuqata. Beer weli biyaha ayaan dhex socdaa, laakiin waa maqaayad meeshan hadda aan joogo. Wadada ayaan qaban.
Ano dumarba iyo sheekadooda iska dayayo ahanilaaway, dabisow adigu iima qoolin, ano daalan hawli lama doonan, qalbigayga ma ducadocaynin, muddo hadallo iguma duraynin, Alla iska daasho daasho dhulkaago ay dishaye walaalhaygu diganin.
Haddana Nairobi ayaan dib ugu laaban doonaa nakena intii safarkeenna safarka xiga aynu kasoo geli doono magaaladii aan kasoo ambabaxnay ee Nairobi ahayd ayaan ku laabanaynaa. Jaam badan ayaan geli doonaa, waa habeen, magaalada naftarkeed habeenka kusii xadayna. Saa arkaysaanba muuqaalada idiin muuqda. Intay jeclaan lahayd inaan ka dhigno socdaalkeena dambe? Muuqaalka gaarsii asxaabtaada dalxiiska jecel. Sidoo kale Baros, Sadiiq Shilaabo iyo weliba Deeqsi iyo Sky dhalinyarada la yidhaahdo, ha moogaanina in aad raacdaan marka aad doonaysaan dalxiisaha ugu khatarsan.
Haddii ay kaa naruuran.